Liveka la share gareeyo. Dhowr qodob baynu halkan ku wadaagaynaa. Dhowrka qodob live. Soo dhawaada daawadayaal. Bartaas si toosa noogala socotaan waa warbaahinta Iftiin TV. Subax wanaagsan. Ilaahay oo mahad leh, caafimaad qab inagu soo kiciyey. Marka hore alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Liveka la share gareeyo. Dhowr qodob baynu halkan ku wadaagaynaa. Dhowrka qodob liveka marka hore share gareeya, like-na saar si uu meel dheer u gaadho. Mawduuceenu ujeeddada ugu weyn ee uu daaran yahay marka hore waa bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi ama bahda dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, mowqifkooga kaga aadan ama go-aankooga ku aadan difaaca dhulka beelaha Gadabuursi. Codkayga haddii aad maqashaan haa soo qora fadlan, lifekana hala share gareeyo. Waxaynu wadaagaynaa xaaladdii ugu dambeysay gobolada Awdal iyo Salal, duulaanka lagu soo qaaday goboladaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa 5-tii bilood ilaa 6-dii bilood ee ugu dambeysay ee hadalhaynta badan ka dhalisay gobolada Awdal iyo Salal. Fadlan lifeka hala share gareeyo. Waxaynu wadaagaynaa, like-na hala saaro fadlan, lifeka like saara. Okay, waxaynu ogeyn bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi inay qaateen go-aan ah dagaalkii uu ku baaqay ugaaska beesha Ciise ku sugan Ayshaca. Taas markii laga yimaado, waxay bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi iyaguna aqbaleen dagaalkii uu ku baaqay ugaaskaasi. Okay, maxaa iska beddelaya safarada Hargeysa la tegayo ay bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi tegayaan iyo duulaanka lagu soo qaaday gobolka Salal iyo difaaca ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi qaar ka tirsan ay ku jiraan? Sheekada gobolka Salal iyo Somalilandna maxaa iskaga xidhan oo iskaga jira? Bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi walow ay dadaal wadaan oo dadaalkoogu lifekaa la share gareeya fadlan, walow dadaalkoogu yarayn, hal mid baa ra'yigayga weeyi, idinkuna ra'yigiina waxa weeye aragtidaada waad ka dhiiban kartaa, waad nala wadaagi kartaa. Muxuu yahay waxaa la qarinayo ee u dhexeeya shacabka iyo Somaliland ama shacabka beelaha Gadabuursi iyo Somaliland? Maxaa la qarinayaa oy bahda dhaqanku qarinayaan? Bahda dhaqanku ma qaar ka mid a ayaa horey u iibsaday gobolkan Salal? Haddaba aragtidayda wax caddayna ma hayno. Lifekaa la share gareeyo, like-na la saara fadlan. Bahda dhaqanku ma iyagaa wax qarinaya oo gobolkan waa la bixiyey? Hadalkaas waxaa keenaya bahda dhaqanku intaanay dagaal ku baaqin, waxyaabo kale ku baaqin, howlo kale ku baaqin, hal qodob baa bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi hor yaallay. Qodobkaasi waxa uu ahaa 93-kii markii Somaliland iyo Gadabuursi magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, lagu heshiisiinayay beelaha dega Somaliland ama beesha Isaaq ha u badnaato ee Somaliland lagu aasaasayey. Waarde Isaaqow ama Somalilaney, adigu Sayla ciddii le sheeg in la yidhaahdo weeye kow. Waayo Somaliland haddii markaasi markii dib loo soo noqday ee dagaalkii sokeeye dhammaaday ee maamul la aasaasay ee dowlad la aasaasay ee institution iyo nidaam la dejiyey iyo sidii lagu wada soconayeyba. Lifekaa la share gareeyo, like-na la saaro, lifekaa la share gareeyo fadlan, like-na ha la saaro. Bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi miyay odhan kari waayeen Somaliland haddii ay Ciise gobolkaasi kugu darsaday oo uu Somaliland ku darsaday, waxa weeye halkaa ka sheeg oo waxaad tidhaahdaa dee gobolkaa Ciisa ii keenay Gadabuurso wey dadka ka fadhiista. Waa hadalka saxda ah ee bahda dhaqanka laga sugayo. Bahda dhaqanka Waayo go-aanka ugu weyn ee gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley waxay ka go-aan bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi. Walow dadku ay wax badan fahmeen, codkayga haddii aad maqashaanna haa soo qora, oo ay bulshada ay wax badan fahmeen oo maanta ay ku baraarugsan yihiin inay difaacdaan dhulkooga iyo taariikhdooda iyo sharaftooda iyo cirdigoogaba. Lifekaa la sheergareeyo. Bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi mid baa looga fadhiyey, waa middaas oo ilaa hadda fursadda ay haystaana ah Warsaaqow ama Somalilaney. Waxa weeye, waayo Somaliland ilaa hadda iyadoo dhiig ku daatay gobolka Salal oo dulmi ka socdo oo waxyaabo badan oo aan indhaha bini-aadanku qarsan karaynin oo aan ka Daaroodna yeeli karin, ka Isaaqna yeeli karin, ka Ciisena yeeli karin, ka Hawiyena yeeli karin. Ilmaadeera lifeka shargaraya, like-na saara. Wax aanu yeeli karin in la qaato baa la rabaa. Macnaha arrinkani waa arrin Ciroole iyo Caanuugba uu ka dhiidhiyayo oo uu diidayo dhalinyaro iyo waayeelba. Waayo gobolka Salal wixii ka dhacay waa la ogyahay, ilaa hadda waxa ka dhacayana waa la ogyahay. Xilal baa lasoo magacaabay iyadoo marxaladii iyo xaaladii gobolkuba taagan tahay. Hadallada la isla dhex marayo ama cadaadiska la saarayo beelaha Gadabuursina waa sheegasho cid kale ay sheeganayso. Cidda haddaba Soomaali o dhan u kala saari karta oo marka maamul la eego xaqiiqo laga hadlayo weeyi waa Somaliland. Somaliland ma hayso su-aashaa. Salaadiintu haddii ay Somaliland weydiiyaan wax badan baa dadka u furmi lahaa, waayo shiki badan baa meesha ka bixi lahaa. Somaliland awooduma leh ay ku tiraahdo caddayn ay ku keento war Saylac shalay markaynu midownay aynu maamul samaysanay ee Boorama 93-kii aynu dowladda Somaliland la yidhaahdo ku aasaasnay magaalada Boorama ee dhulkaagii Gadabuursow. Dee markii dee Ciisaa iila yimiday, Ciise iyo Gadabuursaa ii wada yimidayo, dee Ciise Saylac buu lahaa. Hadalkaa ma odhanayso Somaliland, mana odhan karayso, waayo xaqiiqo ma hayso. Bahda dhaqanka taasaa la gudboon. Arrinkaa bahda dhaqanku beelaha Gadabuursi ee gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley way ka gaabiyeen. Lifekaa la sheergalayo fadlan, like-na hala saaro. Waxaynu wadaagaynaa duulaanka iyo duulaanka lagu soo qaaday gobolka Salal iyo shirqoolada la maleegayo iyo howlo badan oo ka socda gobolka Salal iyo gobolada Awdal. Lifekana like hala saaro, hana la sheergareeyo fadlan. Lifeka hala sheergareeyo si aynu xaqiiqada halkan ugu wada wadaagno. Bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi go-aankaasi may qaadanin, ilaa haddana jawaab kamay soo bixin afkooga. Dhulka waan difaacaynaa bay yidhaahdeen. Dhulka laba meelood lagama wada difaaci karo. Dhulka haddii la difaacayo inay Somaliland meesha ka dhex baxdo oyna kaaliyo noqonin ayaa muhiim ah. Fadlan lifeka la sheergareeyo. Waxaynu ogeyn laba nin oo xaqdarre lagu dilay, Allah u naxariisto, oo maalmo khayr leh. Lifekaa la sheergareeyo. Labadaa nin kolley cid loo soo qabtay ma jirto, rag loo soo qabtayna waa la soo daayeyba, waa la ogaa inay cidi cid dulmidana dee wax cid walba ka raali tahay maaha. Mid ka mid a ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi, weliba beesha Dudub Cismaan, ayaa u xidhan. Lifekaa la sheergareeyo. Ayaa u xidhan, baabuur baa taahiro ka banjarisay ayuu u xidhan yahay. Waxa uu ugu xidhan yahay muddo ku dhowaad 22 maalmood magaalada Saylac uu ugu xidhan yahay, baabuur baa taahira ka banjarisay. Waa la ogyahay inta dad dhexda loo galay, inta baabuur khasaare loo geystay iyo inta nafba khasaare loo geystay. Ma jirto tallaabo Somaliland ay ka qaaday, ma jirto Somaliland mowqif cad oo ay ka istaagtay. Bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi waxaa subaxnimadaa saaka ah iyo wixii ka dambeeyaba looga fadhiyaa inay Somaliland weydiiyaan talahaanshaha marka la iskugu yimaado. Somaliland iyadaa dadka kala saari karta oo bulshadiina kala saari karta, dadkiina inay isku dhintaan waxa weeye oo ay la isku dilo si meesha looga saaro, waxa weeye iyadaa kala saari karta. Somaliland Waxay gacan siinaysaa oo gacan buuxda ku bixinaysaa sidii maamulka dhulka loola wareegi lahaa oo cid kale ay ula wareegi lahayd gobolka Salal. Fadlan live-ka la share gareeyo, like-na la saaro. Live-ka la share gareeyo. Maxaa la gudboon bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi? Waxaa la gudboon inay warcad Somaliland laabta ka saaraan. Somaliland haddii ay muran dhulkaaga geliso, oy muran geliso jiritaankaaga iyo taariikhdaada iyo midnimadaada iyo de waxa weeye, ma jirto kalsooni kale oo loo sii wada joogi karaa. Tusaale yaroo gaaban oo kale ayaan idin siinayaa. 35-kii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland, gobollada Awdal iyo Salal faa'iide ay ka hayaan haba yaraatee ma jirto. Dib annagu dadna ma kicinayno, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxay og tahay oo meel kasta laga og yahay oo kareer Somaliland og yahay, weliba haddaba kareer Somaliland uu og yahay, 35-kaas sannadood beelaha Gadabuursi ee dega gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley kama hayaan wax hal mashruuc oo saameyn leh. Maxay tahay sababta? Gabiley kaga qabo Gabiley ilaa inta laga gaarayo Ceerigaabo waa laami ama waa waddo laami ah oo baabuur dhulka yaalla ama baabuurta yaryar ayaad ku tegi kartaa, ayaad ugu safri kartaa meel 800 oo kilomitir ugu dhow, ku dhowaad ilaa 750 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa ama Gabiley. Boorama iyo Quljeed wax yaroo naqan bay isku jiraan. Waa marka tusaalaha ku siiyo gobolka Awdal, magaalada reer Quljeed iyo Boorama wax waddo laami ah oo ay leedahay ma jirto. 800 kilomitirna laami bay saa iskugu wareegsantahay, magaalo to magaalo, waa Burco, waa Berbera, waa halkaa, waa halkaas, waa halkaa, waa ilaa iyo Ceerigaabo. Xaq iyo xuquuq bay leeyihiin dadku marka ay maamul samaystaan ee cashuur wada bixinayaan. Waxa weeye cadaalad iyo sinaan in lagu dhaqo waa marka aanay wax kala jirin. Taasi waa mid. Waa ta kale, mashaariicda iyo shaqooyinka reer Awdal ama beelaha Gadabuursi si cadaalada Somaliland ugama helaan. Somaliland dhalinyarada beesha dhexe ayaa wax ku qabta. Somaliland waxaa mashaariici ka eg maamulku. Qoraal aan soo dhigay mar dhoweyd baan in yaro kooban kaga hadlay. Maamul marka lagu dhahdo ama dowlad, adeegyada laga helaa waxa weeye waa inay xuquuqdaada ilaaliso, waa in dhulkaaga aad ku ilaashato, waa in xuduudahaaga aad ku ilaashato, waa inaad cidna dulmin, waa inaanad cidna ku xadgudbin, waa in adigana lagugu xadgudbin. Intaa marka laga yimaado, waa in dhalinyaradii ay hesho shaqo abuur, waa in dhalinyaradu ay hesho maalgelin, waa inay dhalinyaradu hesho maaragtaanay dee dhiirigelin iyaduna inay hesho, oo waxbarasho ay helaan, oo waxbarasho dibadda ay helaan, oo fursado dalka dhexdiisa ay helaan. Dee ma jirto fursad waxbarasho oo ay helaan dhalinyarada gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley kasoo jeeda beelaha Gadabuursi. Ma jirto shaqa abuur ay helaan oo dee wasaarado kasta waxaa ka buuxa beesha dhexe. Shaqa abuurna maanta marka dowlad ama systemku in adeerkaa uu joogo ama jufadaadu ay joogto ama made reerkiini maamulayo, way fududahay saad ganacsi ku abuurto, way fududahay saad hay-ad ugu shaqo tagto, way fududahay saad ugu shaqo tagto wasaarad, way fududahay saad dad ku maamusho, way fududahay saad dhowr wasaaradood hal qof oo keligii uuga shaqayn karo, halka boqolaal ama kumanaan kaloo dhalinyarina bilaa camal yihiin. Live-ka la share gareeyo. Gobolka Salal dhaqdhaqaaq baa ka socda ay wadaan jabhadaha ay shaca kasoo duulay. Fadlan live-ka share gareeya. Gobolka Salal kulley xaalad baa 6dii bilood ee u dambeysay ka taagnayd, ilaa iminkana ka taagan. Shirqoolo badan iyo qorshayaal badanna waa loo wadaa. Gobolka Salal dadka degan ee gacanta ku hayana waa beelaha Gadabuursi, sida cid waliba og tahay. Fadlan live-ka la share gareeyo. Su-aasha aan rabo in lagu dhiirigeliyo bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi waxa weeye inay Somaliland warka laabta ka saaraan. Marka haddii ay Somaliland Tiraahdo dee reer beel kalaa iskale gobolka Salelna cadeymaheega keento, hadday caddayn hayso xilligaas boorta lagumaba wada hadleen oo dee bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkuba waa ogyihiin. Oo markaan u raacno tooda dambe, waxaynu usoo noqonaynaa siyaasadda iyo xisbiyada. Waxaa jira Somaliland loolan loo galo amase tartamo loo galo ama waxyaaba laysku bahaysto, urur ama xisbi in dhinac laga wada maro oo qaab maaragtaan wadajira loo soo wada saaro, hadhow markuu soo baxana qaab qabiilba wax lagu qaybsadaaye ha lagu qaybsado. Tusaalaan ku siinayaa, waxaad arkayseen koley dhalinyarada beelaha Gadabuursi mid ka mid a oo Saylac kasoo jeeda inuu ka cabanayay xisbiga Wadani oo dhiig badan usoo shubay oo maal iyo nafba ka galay oo waxa weeye dadaal badan ku bixiyey. Booskii uu u tartamayey loo magacaabay maaragta markii uu xisbiga gobolka Salel markuu xisbiga la ololeynayey, booskii waxaa hadda haysta waar lifeka sheergareeya, booskii waxaa haysta kii ku bixinayey Cira inuu dhaco, kii ku bixinayey Cira inaanu soo bixin, lacag ku bixinayey ee taageersanaa xisbigii kasoo horjeeday. Kii soo tabcayna uu daawanayaa. Taasi waxay ku tusaysaa waxaan inaanay waxba ka jirin, inaanay waxba ka jirin xisbi iyo urur iyo toonaba iyo dowladnimo iyo institution iyo kala dambeyn. Xaqiiqaan idiin sheegaya anigu, war dowladnimadu runtay sheegtaa. Dowladnimadu maaha ka xaqa sheegaya in la xidho. Dowladnimadu maaha cid adiga kaa tirsan oo adiga maamulkaagii iyo dowladnimadaadii ka tirsan in lagu tacadiyo amase dhulkooga la qaato amase systemkii dowladnimo aada uga faa'iidaysato ood waxyaabo badan ku lumiso. Fadlan lifekaa la sheergareeyo. Bartaas toos noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Waxaynu wadaagaynaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Selel. Lifekaa la sheergareeyo. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, haddaba Somaliland yay faa'iido u tahay? War Somaliland waxay samaysan kari weyday Toqoshi. Tusaalaan ku siinayaa, iminka Saylac waxaa ku yaalla kastamada ugu ballaaran, mid ka mida kastamada dakhliga ugu badan soo xareeya Somaliland. Waxaa mara isku celcelis haddii la qiimeeyo bishii dee dhowr boqol, kumanaanba haddayna gaadhin, dhowr boqol oo gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee alaabaha qaada ayaa mara. Waxaa lagu qasbaa gaadiidkaasi inta ay Toqoshi soo maraan, halkaa maraan, inay Saylac tagaan oo Saylac lagu cashuuro. Saylac marka lagu cashuurana inay halkaa ka soo baxaan, qaarkood ay dib u laabtaan oo maaragtaani halka Toqoshinta halkaasaa u maraan ilaa Feelweyn, adigu halkaa maaragtaani ay ka baxaan, qaarna ay toosba usoo baxaan oo waddadeedu xoog iskaga xun tahay. Haddii bal lays yidhaahdo lacagta kasoo baxda, dakhliga kasoo baxaa waa malaayiin doolar weeye. Somaliland waddada isku xidha Toqoshi, waddada isku xidha Toqoshiya Saylac waa dhowr iyo toban kilo, 15 kilomitr, 16 kilomitr meelahaas weeye, haddayna kaba yarayn. Waddadaas Somaliland may dayac tirin, waxba kamay qaban. Maalin kasta waxaa ku rafaada gaadiidkaas oo hanti ku daadataa oo baabuur ku dhacaan oo rafaad iyo silic lagaga soo saaraa. Lacagta unbaa la shubaa mooyaane lacagta meel lagu dhiso, waddooyin kale oo laga dhiso magaalooyin kale iyo gobollo kaleba iska dhaaf hadalkeyga. Lifekaa la sheergareeyo. Bartaas toos nooga socotaana warbaahinta Iftiin TV. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Soo dhawaada daawadayaal. Bartaas toosa noogala socotaan oo warbaahinta Iftiin TV. Subax wanaagsan. Ilaahay oo mahad leh caafimaad qab inagu soo kiciyey. Marka hore alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Lifeka la shargareeyo. Dhowr qodob baynu halkan ku wadaagaynaa. Dhowrkaa qodob lifeka marka hore sheergareeya, like-na saar si uu meel dheer u gaadho. Mawduuceenu ujeeddada ugu weyn ee uu daaran yahay marka hore waa bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi ama bahda dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, mowqifkooga kaga aadan ama go-aankooga ku aadan difaaca dhulka beelaha Gadabuursi.
Codkayga haddii aad maqashaan soo qora fadlan, live-kana hala share gareeyo. Waxaynu wadaagaynaa xaaladdii ugu dambeysay gobollada Awdal iyo Salal, duulaanka lagu soo qaaday gobolladaasi muddooyinkii ugu dambeeyey, ilaa 5-tii bilood ilaa 6-dii bilood ee ugu dambeysay, ee hadalhaynta badan ka dhalisay gobollada Awdal iyo Salal. Fadlan live-ka hala share gareeyo, waxaynu wadaagaynaa, like-na hala saaro fadlan, live-ka like saara. Okay, waxaynu ogeyn bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi inay qaateen go-aan ah dagaalkii uu ku baaqay ugaaska beesha Ciise ku sugan Ayshaca. Taas markii laga yimaado, waxay bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi iyaguna aqbaleen dagaalkii uu ku baaqay ugaaskaasi.